Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lesson 13, casharka 13aad weeye. Waxa uu ku saabsan yahay "What color is your new dress?" Waa midab ma toobkaaga cusubi? What color, halkaas waa wuxuu contraction baa la wuxuu isku gaabiyey is baa halkaa la gaabiyo, sidaa loo gaabiyey. What color is your new dress? Waa midab ma toobkaaga cusubi? Laba dumaraa wada sheekaysanaya. Waxay tidhi markaa, "It is green." Waa akhtar weeye. It is green, akhtar weeye. Halkana waa it iyo is oo laysku gaabiyey, contraction la yidhaahdo. Come, kaalay, upstairs, dusha, and see, arag, it, iyada, toobka yacni. Come, kaalay, upstairs, dusha sare. Fooq bay markaa joogaan. Fooqu markaa xagga sare waxaa la yidhaha upstairs. Kaalay weeye, upstairs, dusha, and see, soo arag, it, isaga, toobka yacni. Waxay tidhi markaa gabadhii, "Thank you," waad mahadsan tahay. Waa la tegay markaa. Look, eeg, bay tidhi. Here it is, waa kane. Here waa halkan. Here it is, halkan ayuu yaalaa, eeg. Tii Miss Brownna waxay tidhi, "That is a nice dress." Kaasi waa toob fiican. Nice, good weeye. That is a nice dress, waa toob fiican weeye. Dress horeynu soo dhiganay. Nice waa fiican. Nice dress, toob fiican. Kaasi waa toob fiican. It is very smart, aad buu bilic badan yahay. Smart waa bilic leh, stylish. Veryna waa aad. It is very smart, aad buu bilic leeyahay. Miss White waxay tidhi, "My hat is new too." Koofiyadaydu way cusub tahay sidoo kale. Hat waa ereyada inagu cusub, koofiyad weeye. My hat is new too. Koofiyaddeedu way cusub tahay sidoo kale. New horeynu naqano waa cusub. What color is it? Waa midabma koofiyaddu? What color is it? Oo midabkeebay tahay? Waa midabkee? It is the same color. Waa la midab. Same waa isku mid. The same color waa midab isku mid ah. Oo halkan waa it is. It is the same color, waa isku midab. Same waa wax isku mid ah. It is green too. Sidoo kale waa akhtar, waa nooca dooga weeg. That is a lovely hat. Taasi waa koofiyad qurux badan. Lovely, beautiful weeyaan, qurux badan. Lovely hat waa koofiyad qurux badan. That is a lovely hat. Taasi waa koofiyad qurux badan. Lesson 14, casharka 14aad. What color is your umbrella? Waa midab ma dalaayadaadu? Waxaa laynaga doonaya inaynu idhaahdo tusaale waa madow. Midabkii waa madow ayaynu doonaya inaynu nidhaahno. Waxaynu odhanaynaa, "It is black." Waa madow. What color is your car? Waa midab ma gaadhigaagu? Waxa weeye waa dameeri. It is grey. Waa nooca u eg dambaska, midabka caynkaa u eg baa la yidhaha grey, ama cirada u eg ayaa la yidhaha grey. It is grey, waa midabka greyga. What color is your shirt? Shaarkaagu waa midabma? Waa caddaan dheh. It is white. Waa caddaan. What color is your coat? Koodhkaagu waa midabma? It is black and white. Waa caddaan iyo madow. Labadaa midab buu isku jiraa. Markaas sidaa buuggaaga uma qora, midabadan kuma qorna. Wixiina waa copy, midaba ma laha. Sidaa awgeed anaa sameeyey. It is black and white. Waa caddaan iyo madow. Adiguna sidaa doontaad u dhigi kartaa. What color is your case? What color is your case? Waa midabma shandadaadu? Case waa shandadan. Case baa la akhriyaya, weeryada inagu cusub. Waa madow. It is black. Waa madow weeye.
What color is your carpet? Carpetku waa roogga, waa ereyada inagu cusub. What color is your carpet? Waa midabma roogaagu? It is black, waa madow. Gabadhan waxay xidhanta shaadh, iyada markaa sawirka looma jeeda, shaadhka ay xidhanta la doonayaa. Shaadhka habluhu xidhaan maxaa la odhan jiray? What color is your blouse? Waa midabma shaadhkaagu? Blouse waa shaadhka habluhu xidhaan. It is yellow, waa huruud weeye. What color is your tie? Waa midabma nigtaygaagu, taygan raggu xidho? It is blue, waa buluug weeye. What color is your hat? Waa midabma koofiyadaadu? It is brown and white, waa caddaan iyo bunni. Brown waa bunniga. What color is your dog? Eygaagu waa midabma? Dog waa ereyada inagu cusub. What color is your dog? Eygaagu waa midabma? It is black and white, waa caddaan iyo madow, baraha madow iyo caddaankaa. Exercise laylis. Look at this, kan eeg si aan uga shaqayno. This is Stella, tani waa Stella. This is her handbag, tani waa shandadeedii. Laba sentence baynu ku haysanaa ama laba jumladood. Waxaa la doonaya inaynu hal jumlad iskaga dhigno, aynu nidhaahno "This is Stella's handbook." Tani handbag aan idhaah, sorry. This is Stella's handbag, tani waa Stella shandadeedii. Markaa waxaanu sentence hore sidiisaynu qoray, apostrophe calaamada yar baynu saaray, S-tana waynu ku daray, intaa kale waynu ka tagnay. Join, isku xidh, in the same way, sidaasi lamida. Way waa hab, samena waa isku mid. Same way, habka hab lamid ah. Joinna waa isku xidh. Laba sentence weeyaan, hal jumlo iskaga dhig yacni. This is Paul, kani waa Paul ninka la yidhaaho. This is his car, kani waa gaadhigiisii. Waxaad tidhaahdo hal jumlad iskaga dhigaya, waa gaadhigii Paulkani. This is Paul's car, kani waa gaadhigii Paul weeye. This is Miss Asha, tani waa Caasha. This is her coat, kani waa koorkeedii. Caasha ma kugu qora bugaaga, Miss Dubant baa kugu qoran, magacun baan bedelay markaa. This is Miss Asha, tani waa Caasha. This is her coat, tani waa koorkeedii. Waxaa laynaga doonaya inaynu idhaaho kani waa koorkii Caasha. This is Asha's coat, kani waa koorkii Caasha. This is Miss Davis, tani waa Miss Davis gabadha la yidhaahdo. This is her dog, kani waa eygeedii. Hal sentence kaga dhig, kani waa eygii Miss Davis. This is Miss Davis dog. This is Miss Davis's dog, tani waa eygii, kani waa eygii Miss Davis gabadha la yidhaahdo. This is my father, kani waa aabbahay. This is his suit, kani waa suudhkiisi, waa suudhkii aabbahay kani dheh. This is my father's suit, kani waa suudhkii aabbahay. This is my daughter, tani waa inantaydii. This is her dress, kana waa toobkeedii. Hal sentence kaga dhigo, waxaa tira kani waa koorhkii, kani waa toobkii inantayda. This is my daughter's dress, kani waa toobkii inantayda. Hal sentence baan iskaga dhignay. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.